Waa nin yar oo maalin horena madaxweynaha ku lahaa been baad sheegaysaa, ee kelmadda noocaasa lahjadaasa adeegsanayey ee madaxweynaha qaranka ku lahaa been ayaad sheegaysaa. Weli sharci wax ka qabtay ma jiro, weli meel laysu soo taagay ma jirto. Nin waa ninkaa ilaah baan ku dhaartay, waa CBB dii Farmaajo dhaqaalaha ku socdana annagaa ka warhayna. Ninka labaad waa Maxamed Abiib, wararka i soo gaadhaya waa CBB, waa kooxda Farmaajo meesha u fadhida. Qodobka taana halkaa idhig, CBB daasi golaha idiin dhex fadhidaa iyo dhowr nin oo kale ee ama sharci baa wax ka qaban ama dalkani dal bilaa sharci oo lagu kala dareeraa buu noqon. Taana halkaa idhig. Qodobka kale, kacdoonkan ka socda Laascaanood horta ninka dabada ka waday 100% waa Farmaajo. Farmaajo waa ninka aaminsan iyo CBB diisu xukunka Xasan Sheekh Maxamuud dabedi adaa ku soo noqonaya. Waa ninka aaminsan baarlamaankii ayaa lagaaga badiyey. Waxaa la isugu sheekeeyey Farmaajo, ninka la yidhahdo ina Cumar Camey, ninka la yidhahdo Cabdi Hebelkey Cabdiweli ee Puntland haysan jiray miskiinka ahaa ama baradhada ahaa ama bislaa. Rag noocani waxay isu geysteen waa in maamul saddexaad oo Daarood leeyahay aa ka heshaan Soomaaliya, si barle baarlaman majority aa u heshaan, xukunkana mar kasta idinku aa u heshaan Soomaaliya lagu dhaqaayo, oo madaxweynaha Soomaaliya beel ay Daarood ugu yeedhaan ay u hesho, oo ay baarlamaan badan meesha uga helaan ama Soomaaliya uga helaan. Horta maamulka saddexaad ee meesha laga rabo ee caqligooda laysu sheegay waa sidaa. Haddaba maamul saddexaad ma ku jira ama Farmaajo qorshahan uu soo taxday ee baarlamaanka Somaliland qayb ka midii kala shaqaynaysaa ee CBB daahi ma ku jiraa meeshan mise kuma jiro? Aan idiin sheego. Buuhoodle waa tuulo hoos tagta Burco, isla tuuladiiyo degmo ah kala badh ama 60% waxa leh reeraha Isaaqa loo yaqaano ee xaggaa kale iyagu dega. Taas iyadu saasay ku baaba'da. Waa meeshay caynta ula baxeen. Cayni waa Caynaba, magacii intay boobeen bay Buuhoodle ula baxayaan cayn, innagoo soo taagan oo daawanayna. Ta kale, Sool baa soo hadhay, laba degmaa hoggaaminaya, waa Caynaba iyo Laascaanood. Caynaba ciddale waa la garanaya oo gobolka Saraar oo dhan ah, oo ilaa Burciyo Berbere dushooda ah, ilaa Ceerigaabo hoos tagta intay xukunto. Haddana Laascaanood lafteedii Fiqishini baa dega, Gabooyi iyo Tumaalo iyo beli intaasoo reer oo kalea degta. Laascaanood baa u soo hadhay, wixii ay ka yeeshaan ee Fiqishini iyo ka kacaan reeraha kale ayaa u soo hadhay. Sanaag baa afka lala dhacaa 24-ka saac, sidaynu sarkhaansannahay ama aynu dhimannahay ama aan miyir nagu soo dhowaan ama aynu cilaashkii Cabdiwahaab ku xidhannahay oo wax dee inaga xun aanan garanayn. Sanaag 80% cidda degta waynu garanaynaa. Haddaynu beesha Daarooda sharafta iyo karaamada leba isu geyno, weer Sanaag ma waxaa ku yeelateen Badhan iyo Laasqoray baa kula haydeen. 30kii sanee Somaliland jirtay cidi isma weydiin inay maqan yihiin iyo inay joogaan, waayo cidiba waanay tabindii. Dad iyo dal baa la haystay, dad iyo dal ayaa la haystay. Garadag waa Sanaag, Ceel Afweyn waa Sanaag, Godmo Biyacas waa Sanaag, Xiis waa Sanaag, Maydh waa Sanaag, Ceerigaabana waa xaruntii koowaad ee Sanaag. Ilmaadarayaalow, ma biyo dhacay baa cabteen markaa leedihiin Sool iyo Sanaag iyo cayn? Sool iyo Sanaag iyo cayntaa sheegaysaan waa kuwii ee aad doonaysaan inaad Farmaajo ma aa ugu samaysaan baarlamaan badan, dabeedna aa madaxweynaha Soomaaliyeed ku weerartaan intaa baarlamaan macmala samaysataan. Waa qodobka labaad. Beesha la yidhaahda Hawiye sharafta iyo karaamada badan waxaan u sheegayaa, war meeshan maamul saddexaad oo qasabaa laga rabaa. Maamulkaa waxaa la doonayaa in baarlaman badan lagu diyaarsado. Marka lagu diyaarsado, hadda waa meeshaa garoonka aan magaalooyinba cidi haysan ayaa la rabaa in magacu yaalla laydiin keeno ama magaalooyin aanay shaqo ku lahayn aa baarlaman ugu samaysaan, ilaa dadka fur joogo aan warba hayn baa tiini ayaa laydiin arkaaye. Inkastaa iminka wax fahanteen oo miidiya dunidu yimo duniduba bileer ku wada fadhido oo aagabigoodu intay leeyihiin gacanta ku haysaan aan TikToka idinkala socdo.
Waxaa la doonayaa in saddex maamul oo baarlaman badani ka soo boodo oo macmala laydiin diyaarsado. Dabeedna laysu sheegay in xukunka Soomaaliya sidaa lagu afduubto, baarlamaanka saddexda maamulla sidaa laysugu ladho ayaa laysugu sheekeeyey. Saacad la murqaansanaa ama wax la absanaa. Laysma weydiin Warsool iyo Sanaag iyo Cayni waa kuwey, waxaan cidi isma weydiin. Gidaar cidla ah baa magacyo, waa magacyo, waanoo Xasan iyo Xuseen iyo Cabdilaahi daagura oo magaalooyin idinka dhiga. Xasan iyo Xuseen iyo Cabdilaahi, wallahi annagaa le Xasan iyo Xuseen iyo Cabdi waa annaga, waa madaxweyneyaal saddexduba dhidhidhac. Xasan iyo Xuseen iyo Cabdilaahi oo madaxweyneyaal oo Koonfur Afrika iyo Suudaan iyo Nigeria haysta, saddexduba waa annagoo hooyaday ba dhashay. Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ka dhigay. Meel alla meelay kugu sheegaan garan maaya. Dhulbahanta 24-ka saac gude iyo dibad Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu leeyay. Sanaag haddaad tidhahdo war Dhulbahanta Sanaag halkuu degaa, Fiqa fuliyey kuu sheegayaana waa tuulo madow, dhakhtar male, wallaahi xanaano male, saldhig male, hudheel la seexda male, waa siiro siiro siiro, waa Mudug, waa anoo Ceeldhaab magaalo idinku sheega. Ceeldhaabta Habar Jecla degtay oo ka sokaysa Caynabiyo oogu dhaxaysa. Talo Ceeldhaab oog iyo Caynabiyo udhaxaysa soo maaha, dhowr jeer baa gaadhayla maray, ila toos ma arag, haddana jufadaydaa degtaba. Waa anoo idinku sheega ku sheegta, waa iyadoo Habar Jeclo ay Sool oo dhan ku leedahay Ceeldhaab, oo dabeedna ay tidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer. Hadda Ceeldhaab baan ku leeyahay Sool oo dhan, oo Caynaba kuma lihi, waxan kaloo dhan kuma lihi. Oo aan idhahdo mar haddaan Ceeldhaab ku leeyahay Sool anigaa leh. Sanaag wallaahi tabtaasay ka yihiin Dhulbahanta. Haddana 24-ka saac waxaa dhegihiinna lagu shubayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qodob kale taana bartaa idhi. Qodobka ugu dambeeya, ilmadeerayaalow, 24-ka saac waxaan maqlayaa ina Cabdilla Xasan ayaa la xoreeyey oo waddan xoreeyey. War ina Cabdilla Xasan 60 jeer waxaan idiin sheegay inuu 1921-kii dhintay, Ingiriisna inaga kacay 1960-kii. 40-kaa sannadood Ingiriis baa arlada haystay, aqoon baana lagu kiciyey, colaad cidi kuma kicin. Taana laqa. Ta kale, ina Cabdulla Xasan hadduu cid xoreyn waayo, muxuu reerkiisa u xoreyn waayey? Ogaadeen buu haayay. Halkaasaa lagaga taagan yahay ilaa iyo maanta iyo 1000 sannadood oo hore. Muxuu uga kicin waayey reerkiisa hadduu cid wax ka xoraynayo? Waa midda kale, ina Cabdulla Xasan iyo Daraawiish annagaa wadanay oo annagaa lahayn, ku xoraynaynay dalkan, wadanay, magaca iska lahayn. Ee magaca yaga Daraawiishna ilmadeerayaal noo dhiga haddaa Ilaahay garanaysaan. Magaca yagan Darwiish, Maxamed Cali Darwiish, adeer noo dhiga, dee adeerkaybu ahaaye ha nagu gafinay. Magaca noo dhiga oo ha nagu qaldamina dee. Taana waa halkaa. Hadday dee dadkii magacan lahaa idinka ridan waayaanna qaata. Hadday idinka ridan waayaan Dhulbahantaw magacan Darwiish ciddii lahayd hadday idinka ridan weydo, dee adeer qaata. Sool iyo Sanaag iyo Cayntaa sheeganaysaanna dadkii lahaa hadday gamacsan yihiinoo hurdaana ku dul sheeganaysaan oo aamus ku meherinaysaanna, dee waa mahadsantihiin ee qaata. Ilaa anigu keligii iyo afar kale ku daali mayno, ma waalini. Haddii intii deegaanka joogtayba Ilaahay aamusiiyo afka laga jifeeyo aanay hadlaynin, dee adeer ku dul sheegta oo saa u danaaniya oo sheegta oo Sool iyo Sanaag iyo Cayntaa gura oo aydan shaqo Ilaahayba ku lahayn, meelaa u soo martayna aanay jirin. Waaya Daraawiish 10-ka nina ugu sarreeyo, lixda ugu sarraysa ay reer Shexshaxaaq beed ama Isaaq reerka loo yaqaan. Magaca Daraawiishna annagaa iska lahayn. Maalintaanu ka hor nimina way jabta. Dee ilmadeer magaca Daraawiishneedna noo dhiga, adeerkay baa lahaayoo Maxamed Cali Darwiish weeye. Dee ilmadeer hanagu gafinee noo dhiga oo magaca noo daaye. Sanaagta hadal haysaana waa magaalo aanu leenahay dee noo daaye oo tuuladiinna kuleediin ku qancadee waxay idiin jirtaa baa leedihi. Taasina waa bartaa. Qolada Hawiyena waxaan leeyahay, war yaan laydin dagin, yaan laydin dagin. Deegaanka inaad kala barataanna way wacanta. Annaga Hawiyow Soomaaliya inta aleydin iyo inta aydan lahayn way noo cadda. Laba maamul baa lahaydeen, Muqdishona inaa maamul gaara u samaysaan baan ogollay ama Banaadir oo aanu idinku garab taaganna. Hadda annagoo Somaliland oo aan shaqaba idinku lahayn, haddana danihiinna wixii a maadaabaynu Irir Samaale nahay, waanu idinkala shaqaynaynaa wixii danihiinna. Labadaada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaanu idiin soo jeedinaynaa. Hirshabeelle ma ahayn, ariisoo sheega, ariisoo sheega tii Waari haystay magaceedu miyaanu Hirshabeelle ahayn? Labaan isku khaldaa, tii Waari haystay iyo baan isku khaldaa iyo Baydhabo tan RR eedaan isku khaldaa.
Waxaanu idin leenahay adeer, labadiinii maamula de waa laga laalaadaa, mid baaba laga laadaa si buuxda looga Daaroodoo dhani naleeyahay kala barh baanu leenahay. Waa Galmudugi. Wallaahi habeen o dhan waxay soo qorayaan Galmudug annagaa leh. Maxaa khaldan? Galmudug ma Daarood baa le mise Hawiye? Bal soo kala caddeeyaa qodobkaana. Ilaa gidaar walba waxay noogu soo qorayaan Galmudug annagaa le, Irir Samaaleba ma leh. Annaga Galmudug way noo tirsano, degaan Irir Samaale noogu tirsan u guur baabaan taa degi. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Qolada Daaroodna waxaan leeyahay, war maamul saddexaad oo halkan ku jira oo ah Soomaaliya ka heeyeysaan ma jireen. Magaalooyin baa laydinka rabaa, dal baa laydinka rabaa, degaan baa laydinka rabaa. Magaalooyinkana afka la dhacaysaan rag baa leh. Ilmada reyaal iska dhiga oo ha isku daalinina, wallaahi malihidini, ha isku daalinina. Taasina waa bartaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Garaad Jaamac Garaad Calina, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla maanta Garaad Jaamac Garaad Cali wuu la garnaqsaday. Waxaanu u sheegay si duurxula iyo si toosba inuu leeyahay hadal wax inooma xoreeye raggaagii doon, hadal wax inooma xoreeye xabad baa u xoraysa iyo rag buu yidhi. Ee Garaad Jaamac Garaad Calow raggaagii doon buu leeyahay. Waa inaad wax fahantaa. Qaar baa moodaya hadalkani dhammaantii inuu Muuse Biixiyo madaxweynaha qaranka ku socdo. Kuma socdo inta ugu badan, 70% Garaad Jaamac Garaad Cali buu la hadlayay. Waa inaad wax fahantaa. Hadalka u duurxusha ayuu la hadlaya. Liiskan uu ka sheekaynaya muxuu yahay? Muuse maxaa liiska ka galay? Garaad Jaamac Garaad Cali buu u wadaa liiskan oo uu leeyahay dhuumasho dhabarku muuqdo lama rabo ee raggaagii doon buu leeyahay. Raggaagii doon ayuu leeyahay. Dhulbahantana nin waliba liiska halkuu ka galaa un buu leeyahay buu yidhi berri. Calaashaan ninkanaa dhuumasho dhabarku muuqdo kula shaqaysanaya oo doonaya in Maxamuud Garaad arlada u xoreeyo oo reer Nugaaleedii. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ninka Cabdikariim Sheekh Axmed muxuu iisoo qorqorayaa niyow? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.